Iyadoo guud ahaan gobollada dalkeenna uu ka socda howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka weli ay kaga harsan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwa deegaanka iyo maamulka Wisil waxay wadajir u sheegeen inay ka go'an tahay in la qaado howlgalka ka dhanka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kaasoo wejigiisa labaad dowladda federaalka Soomaaliya ay markale garwadeenka ka tahay. Saraakiisha daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan difaaca magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay hirgelinta go'aanka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee xoreynta wejiga labaad ee khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab dalka looga sifaynayo. Geedi Qalba Xoor oo ka tirsan saraakiisha daraawiisha Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Macalin Cabdulaahi Cali Xayle ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga warramay inay u diyaar garoobeen howlgalka wejiga labaad ee Galmudug looga saarayo nabadiidka gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Dagaalkii ka bilowday 3 sano ka hor Wisil waxaan ku qabanay Xarardheere iyo meelo fara badan sidii Caad iyo Camaara iyo Baraag Ismaaciil iyo Baraag Hurdaaye. Maantana guulo fara badan laga joogaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka shacabka oo degan reer Wisileed waxa ay tuseen Shabaab in la iska celi karo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan uga mahad celiyo. Khawaariji waa gobol dhacay noqotay, in la cirib tiray u baahan tahay, gacan wada jira baalka jira ha laskaga qabto, ha loola dagaalo.
In loo barbar dhigi karo khawaarijta Al-Shabaab ay yihiin dad ducafaha oo lala diriri karo, la iskana dhici karo, lagana adkaa karo. Runtii mahaddaas Ilaahay baa iska leh, gaar ahaan dadkii u dhabar adeegay juhdiga naftooda iyo maalkooda ku bixiyay ee ugu horeeyaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax yar ayaa ka haray. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo idil in ay xor noqoto oo sidaan si ka weyn aan ugu dabaaldegno cirifka ugu dambeeya oo Soomaaliya oo xor ah insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa nimanka khawaarijta oo khayrka oo arxanwalayaasha inaan waa maantii masana Ilaahay subxaana wa tacaala aan meesha aan isku dardaaranay sidii aan u guulaysan lahayn maantay deegaanka.
Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.